Iyadoo habeennimadii xalay ay roobab lagu diirsaday ka da'een magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa dadweynaha degan Berbera waxa ay saaka ku soo tooseen biyo xoogan oo soo buuxdhaafiyey, islamarkaana fadhiistay waddooyinka iyo xaafadaha magaalada Berbera. Haddaba dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa bilowday howlgallo culus oo ay biyahani kaga saarayso goobaha ay fadhiisteen, waxaana guud ahaanba heegan la geliyey shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Berbera, maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera iyo weliba maamulka dekedaha Somaliland ayaa waxaa iyaguna kormeer ku tageen dooxa shamiitada ee magaalada Berbera ay biyuhu kaga soo jabeen, halkaasi ay ku jireen cagaf-cagafyo waaweyn oo biyaha ka mooseeya magaalada Berbera. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Berbera, Maxamed Bursade, waxayna faahfaahin ka bixiyeen shaqada halkani ka socota.
Waxaa magaalada iyo guud ahaan dalkaba ka socday nimcooyinka Ilaahay noo shubeeya roobaadka. Magaalada Berberana ay taalo meel xeeba oo sii leefala. Roobaadkan horraanta u bilaabmay roobo fara badan, roobabkaasoo khasaare badan ku haya magaalada Berbera, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin waxayna gaadhay ma jiraan. Maantana waxaanu taagannahay doox ka mid a dooxyada magaalada khatarta ku haya ee warshadda sibirka Agmara, dooxaasoo habeen hore kusoo jabay magaalada Berbera.
Inagoo xidhayna doox ka mida dooxyada magaalada ugu qadiimsan. Dooxan habeen hore ayuu magaalada ku soo fatahay, muddo 40 sanana wuu xidhnaa. Daadka soo jabsadana culayskiisa waa garanaysaan. Raxmadda Ilaahay, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa gobolka oo dhan iyo dalkaba camimtay. Waxaa kaloon waana ku xamdiyaynaa, laakiin intii itaalkeenna ah, heer gobol iyo heer degmo iyo maarayihii dekado isna la jooga, dhammaanteen waxaynu u guntanay ilaa xalayto labadii habeen ilaa imika waxaynu u shaqaynaynaa sidii aynu doox biyaha magaalada soo galayna uga saari lahayn, sida horeba usoo aragteen, kuwa ku soo socda ama daadadka soo socdana aynu isaga jebin lahayn hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka gobolka oo barasaabka ugu horreeyo oo gacan buuxda runtiina siiyey haddaanu dowladda hoose nahay. Waxaa kaloo mar labaad mahadnaqa ugu celinaynaa maareeyaha dekedaha Somaliland oo isna ilaa xalay heegan noo ahaana la shaqeeyey.
Badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland ayaa sheegay inay xaafadaha magaalada ay ka xidhayaan daadkani ku soo rogmaday.
Dhammaan sidii daadadka magaalada soo galay aan uga xidhi lahayn oo keliya maaha berritoole, laakiin uga xidhi lahayn 40-ka sane soo socda, insha Allahu. Waxaan halkan uga mahad celinaya dhammaan shirkadaha ka qayb galay iyaguna daad joojinta. Waxaan jecelnahay daadkaasi, insha Allahu, inaan awoodda saarno inaanu 50-ka sane dambe soo gelin magaalada. Mashruucani waxaan u soconaya ilaa berri ama saa dambe, insha Allah, bismillahi kariim. Dooxan maaha iyo doox kalena wuu ku jiraa. Waanu isugu keennay wixii agab aanu haynay, waanan wadaynaa.
Oo intii aan la tacaali karayn aynu la tacaalaynay, oo aan dowladda hoose ugu mahad celinayey maalintii dhaweyta daadka halkaa intay ka raaceen ilaa ay badda ku ridayeen hor socday, oo aan u wada dhannayn dhammaantayo. Xaafadahana laga sii wacyigelinayo od arkayseen xaafadihii dadku ka sii baxeen in biyihii markii dambe dadkii oo ka maqanay biyihii soo galeen. Doodkani dooxani maahan kii marka hore cabsida laga qabi jiray, mid cusub buu ahaa maanta oo nagu bilaabmay. Daadkan oo kalena sideetamaadkiiba mar soo maraa lay, mid beryaha iyo beryaha daadkan halkan soo maray ma ahayn. Wuxuu halis geliyey laamaydii area Shamiita ilaa magaalada la galayo, laamayda lafteediiba hoosta ka qoday oo meelaha qaarkood kuba dhowaaday inuu qaado oo uu laabo, oo iyadana u baahan wax laga qabto. Dooxan waxaa inoogu xiga kii labaad ayaa inoogu xiga oo kala jaba, oo isaga laftiisuna maanta mid ma soo jabin, laakiin wax yar baa hadhanaa, oo marka maanta halkan laga shaqeeyo berri aynu isagana u gudbi doonaa halkan. Mashruucan mashruuc yaroo fudud maaha, mid dowlad hoose qaban kartana maaha, wuu ka ballaadhan yahay. Waa mid, maxaan ku dhahay, mashruuc intaa ka weyn oo heer qarana u baahan. Wax khasaara oo hadda la taaban karo oo naf baxday ma jirto, laakiin guryo dadkii ka sii baxeen oo biyuhu galeen way jiraan.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka degan xaafadda Daaroole ee magaalada Berbera oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey saameynta ay ku yeesheen roobabkii xalay ka da'ay magaalada Berbera.
Soo baxnay ayuunbuu dumay, biinu baa ka jabay. Markuu roob ku horeeyuunbuu nagu dumay.
Qasaan uga baqay aqalkaygii aan dabadaa uga jooga oo gurigii darooray oo fooqaasuna nagu soo da.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga Ariel TV,